Qofkan Rohit miyaa mase wuu u egyahay? Ilaa iyo hadda waan fahmi lahay. Waa la gacan galay. Waaba asagiiye.
Soo dhowow saaxiib.
Mahadsanid.
Laakiin Mumbai muxuu ka sameynayaana? Weliba isla qaybtan jooga ayuu joogaa. Balse adiga maba ahanba inaad isqariso, ilaan kuma yaqaano. Marka caadi iska dhigayaa. Laakiin hadda maxaan sameeyaa? Soo lama baahna inaan la hadlo. Waa inaan practice sameeyaa sida marka hore aan samayn jiray oo kale. Adiga Rohit soomatiid, sanadka koowaad ee jaamacadda ayaad dhigataa. Anigana Diyaa Sabaruub ayaa la ii dhahaa. Waa la gacan galay. Ninkan qaybta labaad ayuu ku degan rabaa. Taas micnaheedu waxay tahay labadeena leh inaan ku soo hareyno. Hadda maxaan sameeyaane? Wadnahayga xaaladiisa way kasii daraysaa. Ba'ayay, ninka wuu baxay. May may, sidaan kuma hadli karo. Waa inaan iska baxaa, inaan isceebeeyo maaha.
Iga raali noqo. Magacaaga muxuu ahaa? Diyaa. Soo sax ma hadalkayga? Magacayga waa Rohit. Aniga xataa Bangalore ayaan wax ka baran jiray, laakiin sabab dartooda ayaan jaamacadda uga soo baxay. Waxbarashadeen ma aanan dhammaystirin. Adiga waxaan umaleynaa meeshaas inaan kuuga arkay sida ila tahay. Wejigaaga migu cusbana.
Inteed ugu aragtay kula tahay?
Waxaan u maleynaa college inaan kuuga arkay, adigana waxaa baranaysay qaybta chemistryga. Arrimahagan waxaan waraystay sigaan ii sheegay.
Wax walba adiga ayaa sabab u ah.
Teeda kale gabadhii ayaa ii sheegtay oo sawirka ay soo dhiibaysay.
Oo, saas miyaana? Halkan maxaa ka qabataa?
Aniga meeshan waan ka shaqeey, shaqadan dowladda ayaan ka baxaa. Waxaan deganaa qaybta 701. Haddii aad rabtana waa igumaan kartaa.
701 miyaa dhahdeen?
Haa, laakiin sabab maxaad ii weydiisay?
Anigana 702 ayaan deganahay.
Oo, darisaanaa miya? Waa iska soo horjeednaa. Dhib ma lahan, xilli kale ayaan kulmaynaa labadeena, okay? Haddana kasii tegay, bye.
Bye. Bye.
Diya, waxyar u kaadi.
Hee.
Horta kolleejkaas aniga 8 bilood ayaan dhiganayay. Intaa kolleejkaas dhiganayana waxaan yaabanahay adiga kuma arkin, laakiin waxaan ku weydiinaa, aniga kolleejkaas intaan dhiganaya miya aragta adiga?
Adeer, iska baro wiilkan Rohit ayaa la dhahaa. Jaamacadda aan Bangaloor ka dhiganaya ayaan isla dhigan jiray.
Ma runtaada in Rohit barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Magacaygu waa Maadaf. Reerkan ayaa qaraabanahay, isla qaybtan ayaa degana 203 waad ii imaan kartaa.
Ah, tabcan, maxaa diiday?
Qofkanna waa aabahay.
Oo ku salaamay.
Waan ka qaaday.
Waan gartay. Gabadheeda anaga shaqayaan oo tal waan sii baxaynaa. Bye, adigana bye.
Okay, bye.
Iga raali noqo.
It's okay, dhib ma lahan.
Bye.
Bye.
Waxaad i weydiisay jaamacadda inaan kugu arkay in kale, balse sidaan indhaha kuula raacay haddii aan buwaagteeda ula raaci lahaa kaalinta koowaad ayaan geli lahaa.
Labadeena sidaan haddii aan u taagnaano waaga ayaa baryaya almiintadan aniga way igafee.
Adiga mar walba ma aalamiitaysaana?
Haa, tabcan, waaba dabeecaddeeda inaan almiinteeyo. Adigana maxaa dhacay?
Aniga iyo aalamiita subax 3 saacaanba kaca, maxaan aalamiiteeyaa?
Oo haddaan ku fahmay, habeenkii aad dhafartaa ma oo Reer dhafraa tahay.
Maya, ma dhafra, laakiin waxaan u malaynayaa dhibaato kale inay jirto. Si toosana uma hurdi karo, mar walba waan ka soo kaca. Shanqar yar haddii aan maqlo hurdada dhan way iga haadaysaa. Ma aqaano sababtaas.
Reer Kuuriyaanka waxay aaminsan yihiin qofka hadduu hurdi waayo in qof kale niyadda uu ku hayo. Adigana taasoo kale ku haysa.
Haddii ay arrinta saas tahay, markaan jaamacadda dhiganayna adigay hurdada kaa haadi lahayd.
Waayahe, hurdada markaad weysa adiga maxaad samaysaa? Hurdada haddii ay kaa tagto waxaa la sameeyaa indhaha laisku qabtaa. Qofka adiga aad jecesha oo niyadda ku hayso ayaa lasoo xasuustaa. Markaas kadib waxaa macquul ah adiga inaad hurdo. Sidaas samee marka waad hurdaysaa, okay?
Qoladee ka soo barata arrintan?
Aniga waxaan ka soo bartay dadka yaqaana qof noloshiisa sida loo badbaadiyo.
Waxaan jeclaan lahaa nolosheeda inta ka dhiman adiga inaan kula qaato. Waan ku jeclahay. Abba aalmeed isku diyaarihe.
Gaantada warorsaniyo intay ka midaysan yihiin. Gaantada warorsaniyo intay ka midaysan yihiin. Lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo. Lamaha geed sare ku yaal haddii midba geesu baxo. Gantada warorsaniyo intay ka midaysan yihiin. Gantada warorsaniyo intay ka midaysan yihiin.
Walaalkiina Cabdifataax Axmed Jaamac, subscribe-ka ku qabto, subscribe.
Nacabiyo gudmana ma wada gooyaan dhirto. Gacmaha nacabiyo gudmana ma wada gooyaan dhirto. Galool baanahay nasaba gobaanahay liicinabi. Way galool baanahay nasaba gobaanahay liicinabi.
Like-ta ha ka ilooweyn.
Gacmaha nacabiyo gudmana ma wada gooyan dhirto. Gacmaha nacabiyo gudmana ma wada gooyan dhirto. Gabool baanahay nasaba, gobaanahay licinabi. Way gabool baanahay nasaba, gobaanahay licinabi.
Gacalis diya, taariikhda markay ahayd 19-ka Maars 2016-ka, maalintaas ayaaba noqotay qayb nolosheeda ka mid ah, qalbigaygan dhinaceed ka degtay. Marka adiga lagaa saaro, dad kale xaggayga waxay ahaayeen ajnabi. Waxaad moodaa dadkaas darab inuu dhex yaalay oo labadeena meel gooni aan taaganahay oo kale. Waxaan u maleynayaa adduunyo kale inaad ka imaaday oo halkan aad u timid aniga darteeda.
Magacaaga?
Aniga magacayga waa Rohit. Waxaan isdhignayn kollejka Bangalore. Meeshaas ayaan kuuga arkay. Waa ku baryaa, iga raali noqo, maxaa yeelay waxaan waa hal eray aan kugu fahansiiyey jecelka aniga aan kuu qabo intuu la eg yahay. Laakiin hal mid ayaan hubaa: mar walba aan neefsanaya adiga inaan kusoo xasuusto. Aniga si xad dhaaf ayaan kuu jeclahay. Warqaddaana Rohit ayaa kuu soo qoray.
Yay tahay qoftaas?
Xafiiska ayaan iskala shaqeynaa. Iidan jecelkeeda ii sheegatay.
Waaye, adiga maxaad ugu sheegan weyse?
Sidan uu sheegtaa, waxaa jirta gabar ii diiday gabar kale inay qalbigayga soo gasho.
Filimkan iyo filimiin kale oo musalsal ah waxaad kaga bogan doontaan janaalkayga. Magaciiguna waa Cabdifataax Axmed Jaamac.
Haddaba waa inaad ogaataa gabadha sawirada kaaxadi jirta aniga inaan ahay.
Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, like-tana dhac ka sii.
Adigana hore ayaad ka fahantay. Alloor, taas waxay caddeynay sababtaas inaad hurdada aad u weysay.
Laakiin 3 sano ayaad naga soo beerdaraysa, ma la socotaa?
Laakiin aniga 30 sano ayay ila tahay.
Qalbiga hanti kuma goyso, qalloocu wanaag ma keeno, qalloocu wanaag ma keeno. Qalbiga hanti kuma goyso, qalloocu wanaag ma keeno, qalloocu wanaag ma keeno, ma keeno. Qofkaad kalgacayl u qaado
Maanta maxaa kaa qaldan?
inaad qancisaa muhiime.
Anigoo codkaan kugu dhahaya waan ku jeclahay, iima jawaabaysid. Sabab kaa yimid?
Waxaad ku qortaa xiskaaga Jacayl qasab kuma hagaago.
Maxaa qaldan? Mise aniga ayaad iga xanaaqsan tahay?
Waxaad ku qortaa xiskaaga jacayl qasab qasab kuma hagaago.
Inaan ku dhahay.
Maxaad ku hadlaysaana adiga?
Ma fahmiya, anaa hadda kuu sharxaya. Labadeena nolosha ayaan wada qaybsan rabnaa, soo sax ma hadalkayga?
Kadibna?
Kadibna maba loo baahan labadeena "I love you" inaan is dhahno.
Mar haddii aan gacantaada sidaan u qabto, waxay la mid tahay anigoo ku dhahay "I love you." Micnihii wax kale maan, saddex jeer gacantaada haddii sidaan aan u qabto, taas waxay ka dheer tahay inaan ku dhaho "I love you." Marba haddii aan gacantaada taabto, maba loo baahnaan ku dhaho "I love you."
Farqiga u dhexeeya waan dareemi karaa. Balse soo kulmaha qabiya inay tahay, qofka siduu kuugu jawaabaya?
Oh, aqlileeya tahay ya. Okay, sheekada hadda waan bedelaa, laba jeeraan ka dhigaa. Hay, maxaad ka leedahay hadda? So okay ma?
La soco qeybaha kale, subscribe-ka iyo like-tana hanaga iloobin, walaal macaan.